Qaybo ka mid ah deegaanada ismaamulka Wajeer ayaa waxaa ka jiro biyo yari, halka deegaanada qaarna aysan qabin ceel biyood oo ay adeegsadaan waraha xilliyada roobka biyaha galaan, taasoo ay shacabka xilliga abaaruhuna ay soo food saarto biyo la'aan. Dowladda ismaamulka Wajeer oo uu hogaaminayo Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa wadaan dadaalo ku aadan sidii biyo yarida soo food saarto shacabka ismaamulka Wajeer lagula dagaalami lahaa, taasoo ay wadaan sidii ceel biyoodyo loogu qodi lahaa tuulooyinka biyo la'aantu ay ka jirto. Tuulada Sangow ee ka tirsan deegaanka Tarbaj ayaa waxaa in muddo ah ay ku jireen shacabkaasi biyo la'aan, taasoo ay dowladda ismaamulka Wajeer ay u qoday ceel biyood. Waxaana maanta goobjooga ka ahaa qodista ceelkaasi xildhibaanka Tarbaj Axmed Baashane Gacal, wakiilka golaha hoose ee deegaanka Ceelbeen Sheekey Axmed iyo saraakiil ka socotay wasaaradda biyaha dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer oo uu ka mid ahaa xogayaha joogtada wasaaraddaasi. Mas'uuliyiintaasi oo warbaahinta goobtaasi kula hadlay ayaa ka hadleen dadaalka ay dowladdu ay biyaha gelinayso ee ku aadan sidii shacabka ay ku heli lahaayeen biyo nadiif ah.
Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala ee maanta noo nimceeyey. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo governorga countiga Wajeer, Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud, iyadoo meesha ay ka marneen marwada koowaad, Mama Khayra Cumar. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo chief officerga water, Axmed Garaad. Waxaa sidoo kale aan doonayaa inaan u mahadceliyo Yuusuf Dhayib oo isagana wasaaraddaasayta chief officer ka ahay, CEO-ga Wajewasco Siyaad Cusmaan iyo dhammaan madaxda halkan isugu imaaday, MP-ga Tarbaj Axmed Baashane. Arrinta maanta meeshaan isugu keentay waa arrin muhiim ah, iyadoo goobta Sangow la yidhaahdo ay ahaani jirtay dow ama goob biyo loo soo doonto 35 sano oo aan soo dhaafnay. Sida aad ogtihiin, sanadkii aan soo dhaafnay meeshaan waxay ahayd meel water trucking loo sameynayo, iyadoo qaramaha biyaha meeshaan lagu keenayo maalintii ay ahayd 30,000 ilaa iyo 50,000. Maantana alxamdulilah goobtaanayti biyo aan ka helnay. Sida aad ogtihiin, waxaad ka dareemaysaan shucuurta goobtan isugu imaaday. Arrinta ah in Ceelbeen ward biyo laga raadiyo waa arrin ballan oo uu qaaday governorga countiga, ballantiina waa uu oofiyey. Waxaan u celinaynaa mahad aad weyn. Waxaan u malaynaa biyaha maanta meeshaan laga helay inay saameyn weyn ku yeelani doonto magaalada Hungay, magaalada Ceelbeen iyo Sangow oo iyadana xoolo dhaqata fara badan ay ku nool yihiin. Marka dhammaan intii arrintaanayta suuragelisay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Governorgana waxaan u sheegayaa in uu deyn nagu leeyahay, deyntaasna aan gudi doono insha Allah.
Ceelkan waxaan qeybaynaa haddii biyihiis asbata intii as maaragtay aan geysiina Hungayna biyaha ay gaaraan, Ceelbeenna as gaaraan. Markaan biyihii ceel Cabdigacaney ceelkeeda ah laga qaada oo iyadana Maansa ay Dhurweylike waa wax tashi aan waqti badan iskuga imaanay. Markaan Ceelbeen waxay ahayd wardkii xoogahoo dhibka biyo u qaba oo u daran. Marka haddii afartaas magaalo la hela, wixii noo dhiman waxayba noqonaya Ogoraala. Ogoraalana hadda waa la qodi rabaa iyadana naftinkeeda haddii Ilaah yiraha county government khayr la sii governorga dadaal weynas muujinaya. Director PS kan waa nala jooga, director waa jooga, kulligood waa dadaal weyna ayakana muujinahan, ayakana mahad weyn aan u celinhayna. Meelo kale oo constituency dhexdeeda oo dhib yara qabtan waa jiraan, inkastoo yar tahay. Ceelka Dambas waa duqoobay asaga naftinkiisa, waa keefin karay, waa wax duumi rabaa soo egi asaga naftinkeeda. Waxaan isku dayaynaa ceel kale inta laga qodo, hataa Sangow ceel kale oo national government ah, maxaa yeele qoraal badanoo horaan qoranaa jirta ah waa la helaa asaga naftinkiisa. Markaan shacabka waxaan leenahay idankana baryada badiya, maxaa yeele waxaan baryo Ilaahay lagu helaa. Horaanba waa la jirrabay, intaas soo jeeraa la jirrabay oo la kari waaye. Kolba hadda baryadiina badatay aan u malaynaa. Markaan waxaan qeybaynaa inta dhibka biyo laga bixi doono. Aadaas u mahadsan yahay governorga iyo wixii qayb ka geystay.
Maanta waad arkaysiin dadka wejigooda faraxda ka muuqato. Waxaan joognaa meeshii la yidhaha Sangow ama loo yaqaano beeraha Sangow. Waxaa farxad leeyahay maanta Madaxda inta iskugu imaaday oo is hogaaminaya MP-ga, MCA-ga, Bishaar, Honorable Bishaar Cumar oo xafiiska governorka ka socdo, iyo tiimka kale oo technical oo water ka imaaday. Faraxda maxaa keena waay? Meeshaan waxaan malaynaya degankeeda ama taariikhdeeda aad bay u dheer tahay, muddo 30 iyo intaasoo sano waxaan malaynaya waa la degnay, waana la cabay, welina nasiib uma yeelanin inta biyo laga helo. Farxadda kale maxaa keena waaye? Biyaha la helayna waa biyo macaane. Wajeer waad ogtihiin, 70% biyaha mashiimaha waa biyo dhanaan eh. Marka meeshii laga helo biyo macaane waa dadaal aad u dheer ama farxad aad u dheer waay. Marka Ilaah baan mahad u celinaynaa. Waa mashiintii labaad oo muddo 10 beri la qodi oo laga helay biyo. Meesha kaloo ka horeystan waxay Beled Amiin, iyadana taariikh u leh muddo dheer inta la fadhiyo biyo laan ahayd. Maxaa ka faa'iidaysaa departmentka waterga waay? Meelaha maxaa malaynaa meelaha biyaha loo dhaamiyo waay. Halka dhaartahay waxaan isticmaalnaa waqtigan kuleylka markuu jiro muddo ama 3000 ilaa 4000 oo litir oo diesel aan maalintii isticmaalna biyo qaadid kalax. Marka qaaraamaha intuu yahay waad fahmi kartaa, waad fahmi kartiin. Biyaha marka mashiinta la duro qaaraamahaas wuu ka yaraanaya. Maxaa kaloo ku xigta waxaa waaye Ceelbeen ward waa meesha Tarbaja malaynaa baahida biyaha ay taalla. Warar kale markii loo fiiriyo magaalooyinka Ceelbeen ward ku yaalla badi water trucking centers way. Marka tahay Sangow maanta biyo laga helay, waxay ku tusin kartaa inta hungayna biyihii loo dhaaminay ay yaraan doonto.
Ballanqaadyaashii governorga ayay ka mid ahayd in biyo la geeya meelaha biyaha aada ugu baahan, oona ahayd xilliga doorashada lagu jiray ballanqaadyaasha la qaaday ee ka mid ahayd. Waxaa xasuus mudan, sidaan ognahay, Governor Maxamed Cabdi Maxamuud xilligii uu wasiir ahaa inuu ahaa asagana ceelka ugu horeysay oo Cabdigacmi laga duray inuu asaga waqtigiisa ahayd. Maantana waxaa noo suurta gashay inaan ceelka ugu horeysay Sangow inuu noqdo xilligii Governor Maxamed Cabdi Maxamuud iyo xildhibaanka Tarbaj Bashane iyo MCA Sheeqey. Maanta waxay ahayd ceelka qoditaankiisa ahayd, waana ku guuleysanay. Qaybta noo hartay waxaa waaye un ballaarinta biyaha oo si lagu geyn lahay meelaha u dhadhow oo aad loogu baahan yahay. Taasna waxaa xil qaadaysaa shirkadda Wajir Wasco ah, waxaana sameynaynaa insha Allah sidii ugu dhaqsi badan. Waxaa ka mid ah tubooyinkii baybintii inta laga sidaan ku geen lahaynay biyahaas meelaha aad iyo aad ugu baahan biyaha.
Sidoo kale bulshada Sangow oo muddo ay haysatay biyo la'aan misna cabayeen biyaha waraha iyo sidoo kale kuwa la iibiyo ayaa u mahadceliyeen dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa. Madaxda dadaashina waa u mahadnaqaynaa. Markii governorgii Maxamed Cabdi Maxamuud iyo Maama Khayra ayagana waa mahadsiyin.
Inta qalqaalka noolahay oos Ilaahay maaragtay tillaabadooda noo soo qaaday ayaan ku mahad celinaynaa, maaragtay mahad u celinaynaa. Ilaahay aan u mahadinaynaa wax kastaba. Ilaahay bay maaragtay tillaabada Ilaahay wax kastaba ku socdaan. Wax badan ayaan maan ku sabarnay, dhaaw badan, diin badan ayaan ku marnay diinta Ilaahay maaragtay. Waxaa bergaas Ilaahay sabab noogu dhigay inay maaragtay Sangowaas Ilaahay biyo naga siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinaynaa.
Martida noo imaaday reer Hungayba. Horta ninka meeshaan mashiin noogu diray waa mahadsan, kor Allah ka dhigay madaxda dhammaalaba. Ilaa martida noo imaaday. Meeshaan ani iriyaan raaci jiri. Meeshaan anoo Sangow ka soo fuli ama Ceelbeen ka soo fuli aan meeshaan geedaan hergelay. Waana ku ooneen. Haddana Ilaahayaa mashiin nagu sii. Anigoo Hungay iri ka aroori oo Warguduuda ka soo cabe oo habeen soo dhaxay aan maan hadda ka hor aan wax badan oon ku maray. Bargana waa mashiin. Alxamdulilah, shukr. Madaxdeen soo dooranay oo mashiinta saas dhammaala kulligaad isku wal raacday oo saas noogu durtay. Kor Allah ka dhig, waa mahadsan yihiin.
Reer Hungayana qofka ugu horreeyey oo 18 soo jiray maad Hungayana nahay. Hadda intaas ooman ku joogna, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda maanta meesha waxaan barwaaqada biyaha waa is arkaysiin. Waxaan mahad u celinaa Governor Maxamed Cabdi Maxamuud ilaa in BSyaalkii inta maaragtay oo xildhibaanya oo meesha iskugu imaaday mahad u celinaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaa la yidhi hadal badan haan ma buuxso. Markaan insha Allahu tacaala idinkana khayr Allaan siiya, unagoon biyihin hayna Allah nagu imaana. Governor Maxamed Cabdi Maxamuud mahad baan u celinaynaa, ilaa Maama Khayre mahad baan u celinaynaa.
Isku soo wada duubo.
Tani ayaa ah ballanqaadyadii oo uu sameeyey barasaabka ismaamulka Wajeer oo ahayd in deegaan walba uu gaarsiin doono biyo ku filan, taasoo ay haatan u muuqato mid hirgalayso. Cabdiraxmaan Geelle Haajir Mucaawiye, Telefishinka NEB, ismaamulka Wajeer.